Sabaayadda ka daaya ragga. Dagaalka buuraha waxa u fiican baan nii sheegaya. Dagaalka buuraha waxa u fiican baan nii sheegaya. Sabaayaddu ma u fiicna. Alla waa kan caruuskii Mahad, caruuskii waa soo galay, waan ku salaamaya. Dagaalka buuraha ka daaya, ma jirtano sabaayadana ku dhuuqaysaan iyo biyahana isku dhuuqaysaan. Dagaalka buuraha laba mid sii qaado. Xilliga Nabiga xataa calayhi salaatu wasalaam, asxaabtu wallaahi billahi tolaxa sii qaadan jireen timir iyo biyo. Timir iyo biyaa la qaataa. Timirtu may ka dhamaatay Puntland? Timir iyo biyo qaata. Qof walbaba timir iyo biyo qaado. Waxa kale aad cunaysin ha noqoto. Marka ciidanka la joogo, muxuu cuntooyinka caadiga la karinayay, ila meelaha ciidanku markay fadhiistaan cunta la karsadaaye, cunto caadiga la karsadaaye, lagu quraacdaa, lagu qadiya. Laakiin haddii laba xabo sabaayadoo qalan inta bac lagugu sii duuduubo oo like muxuu sheegay caagad yaro biyaa lagu dhiibo, dagaalka goror biyu kaa go'ayaan. Dee mida kale Daacish wana soo eryanaysa, Daacish wana soo eryanaysa walaal. Way fahanteen man u malaynayaa. Sabaayadan ka joojiya ragga aad ku daldalaysiin. Raggiiba maxay wax iska celiyaan? Sabaayadday cunaane. Mani sabaayad cunaa wax iska celin karaa? Waxagaa lagu arko qof sabaayad cuna wax iska celin kara? Anu sabaayad haddaan cuno waa seexdaa. Saacadaasaa u liqo mir sabaayad dem sariirta busdaha hoostiisaan ku jiraa walaalayaal, because sabaayad waxay leedahay culays bay leedahay, wadnahay kaa fulisaa. Ka daaya dagaalka sabaayadda. Markaa ha u sameynin ragga sabaayad, timir iyo biyo siiya. Xilligii asxaabta Rasuulka caleyhi salaatu salaam, wallaahi buuraha laga dagaalamayay, dhul oo saxaraaba laga dagaalamayay, haddana saasay tahay weligay ma arag asxaabadii wax ka sheekeynaya sabaayadda la isu dubi jiray. Dagaalka intii ugu muhiimsanayd weeyaan walaal. Sabaayaddu ma samayso dagaalka, guul ma keentaba, guul daran bay kuu keenaysaaba. Dagaalkii 7-7 Ethiopian ku jabnay, sabaayadana jabisay. Wallaahi billahi Ethiopia ila Ethiopia wada soo ereyta, waynu qaranaa, waxaan anaga ereyna beriga Ethiopia. Waa been, sabaayad bayna jabisay. Sabaayaddu guulo badan ma keento. Haddaad wax maqlaysiin, sabaayad iska daa. Tusaale, sabaayaddu caafimaadka bini'aadanka iska daa inuu qofku dagaalamay. Hadda Ukrainiyiintu sooma dagaalamaya, timir bay qaadanayaan iyo biyo. Ruushka kuwa la dagaalamaya timir iyo biyo sitaan. Dagaalada ma daawatiin? Cumar sabaayad baa dubaya. Waxaa arkay majarta mid horta nimanka adduunka Ilaahay waxaa ugu nacba ninka intuu dumarka dhex gola sabaayadda la xasha. Aniga ma ii dhiibti baalka naclaa baa ku yaale. Aniga iskee kee dhiib. Niman ma aragteen hablaha kula jira gacmaha? Yaa maxaa qabane? Maxaa qabane adiga? Waryaa kac, qaxbadii ku dhashay. Anigu inta bur qaato isagoo sabaayad dubaya sagaal laqsiyaan ku dhihi lahaa, hooyadaya sabaayadaba kaco, dagaalka gal. Dagaal baa lagu jira, gabdhii baa sabaayad la xashiisaa. Adigu markaa ma masawir baa tahay? Ma macnaha ma laskaga ma gabdhaha hablaha walaalkood baa tahay? Taase hadalka igu dhegeeyey. Hablaha walaalkood baa tahay markaa adigu sabaayadda xashiisid. Sugu dagaalkan oo kale biyo lama cabi. Dagaal baan iclaaminaya muwaarigoodna biyo cab iyo balaayaa nugula soo ordinay. Markaa Majarteeno dhegeysta, sidaas dagaalka ku gala, sabaayadda dagaalka daaya. Dagaalka buuraa laba mid maskaxdaada ku hay: sabaayad iska ilaali. Talabaadna habeenkii ha seexan, habeenkii ha seexan. Mas baa uga cuni kara buuraa, masas baa dar Ilaahay masas ugu jiraanba. Ilaahay qoomiyadihiisii kaloo dhan baa buuraha ku jira. Habeenkii haddaad seexatid masaaba ku qanini karaa, abeesaa ku cuni karta. Buuruhu habeenkii baa shaqeeyaan, shaadiin baa joogta. Weligaa habeenkii buuraha seexan. Xataa mogta ila waxaan kuusoo duulaya hadday jiro shaydaan ba kuusoo adeegsanayaan. Hadda see loo dili karaa generaalada ciidamada? Teeda kale, arrintan Soomaaliya, dadka Soomaaliyada kale qabyaalada iska daaya. Marka qabyaalada laga yimaado iyo qurmuunkii waxaa dadka dhex Soomaalida dhexdeeda yaala, arrintan Majartana lala eego. Ummadda Soomaaliyada arrintan Majartana lala eego oo yaana keligood lagu eegin. Way iscaburinayaanoo sida ciyaal yaroo xanaaqsan bay meelaha ka leeyihiin, annaga isku filan, annaga isku filan. Waxaas ayaa la Aamina Soomaaliya. Hadday Hawiye tahay, hadday Dir tahay, hadday Isaaq tahay, hadday ummadda Soomaalida kale tahay, dhammaantiin waa inaa waxaa eegtiin. Waayo waxaa la yidhahday balaayada adiga kaa maqan waxay ku maqan tahay kheerka. Hadday waxaasoo kale waddanka soo galaan oo waddanku saas ooba cabsi u yahayba oo xaaladu saa u xun tahayba, nimanka inta loo tago waxaa halala soo eego, magaranaysaa, rag oo jenaraalo ciidamaha loo diro oo dagaaladii waxaan ku takhasusay hala tago meeshaas. Haddii wax ku jiraan, balaayo ku jirta, one day nagu kiciya. Ma jarteen marba afar qofoo laga dilay iyo saddex qofoo laga dilay iyo maanta shan shan ka dhimatay iyo waxaa inaga daaya.
Waxaa inaga daaya soo inaga soo ega wixii haddii wax runa yihiin oo de wax de wadan kale inagu soo guray. Hadda Maraykanka Donald Trump wuxuu dhayba Soomaaliya waxaa rabaaba inuu ku abuuro Falastiiniyiintii. Marka wax badan baa khaldan moogtahay, wax badanaa khaldan. Donald Trump suu ku dhigi karaa Soomaaliyan ku abuurayaa Falastiini? Anagu Falastiiniyiin ma rabna. Anagu maandhow, anagu arrintaa Falastiiniyiinta saa u aaminsan. Gabdho aan saaxiibanahay dee marka Falastiin waxaa la magaaladeeda lamdaara waan baxnaayo, magaaladan soo jejebinaa, Falastiina la daayo, la daayo. Marka gabdho anagoo meel dad badan oo ajaaniba joogna, meesha waxaa lagu dooday madaxweynaha Trump baa wuxuu yidhi hablo Falastiiniyiinta Soomaaliya ku dejinaa. Markaasaa la dhahay anaka waxaa lagu dhahay muno Soomaaliya la keenaya, ka waran? Aniga muslimka ayo soo muslim maan ahayn, soo maanan ahayn qof muslim oo maxaa sheegtay Falastiiniyiinta u dhinta. Anigaygii baa dhahay san lagu keena anaga Falastiiniyiintan ku dhahay dad fiican maahe. Gabdhihii Falastiiniyiinta anaga isdilnay, anaga isdilnay, anaga muslimkaaba isdilnay. Sababtoo anaga Falastiiniyiinta maxaa lagu keenaya haddana wadankeyga se wadankeyga loo keeni kara anaga Falastiini? Anigu kuma farxsan in Soomaaliya Falastiin lasoo dejiyo, way naga qaadaanba haddii doonaan beri ka maalin anakana. Haddana dadku waa wada muslim ma tahay, dad muslimiina walaalaheena weeye, laakiin dadku dalkooda loo daayo, meeshooda Ilaaha ku ammaansado. Soomaaliya anaka naguma filna, anakayo gaaje oo isku eryanayno oo anakii cunayna in Donald Trump waxaas dhaho moogtahay wax sahlan maa Soomaalidu. Laakiin Soomaalidu waa dad dhiman, dad dhiman dhimana wada weeyaan. Ma dhahayaan muxuu ka wadaa, maxaa laga wadaa, see ku dhacday. Madaxdeenu ma ka hadlayso, iska daa Xasan Sheekh xitaa kama hadlayo. Xasan Sheikha nimanka bal Soomaaliya fadhiya madaxweynahaas ku sheegaya ma odhan karo Donald Trump, what you mean Soomaaliya ayaa soo dejinaya Falastiin, kuma dhihi karaba. Hadda Donald Trumpna mamuu qarinbaba, caadi xitaa ku celiyey, caadi uga sheekeena, meel kastuu la taagan yahay. Waxaa doonaya inaan Soomaaliya geeyo, waxaa doonaya inaan Soomaaliya dejiyo. Tase Xasan Sheikh waa fulay. Hadda madaxweynaha Xasan Sheikh hadda iminka la dhaho waa fulay, Abgaala xanaaqisa unukaana loo socdaa. Unuka idinkeed ma socone. Madaxweynuhu manu naga celin karin dee Trump, odayga cajuuska Trump naga qaban kara, isku da weeyaan, waa ficiise. Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu naga celiyo Donald Trump uu ku dhaho nin Soomaaliya ha soo haweysan de, ha soo haweysan, anaa jooga meeshaas. War uu salaamaya min joogo. Muxuu ay sheegeen ha soo haweysan inuu ku dhaho. Haddaan intaa ku dhihi kareen nin inaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne maaha Soomaaliya, Ilaahay ka baqa. Puntland iyo America ka wada hadlay arrinta Falastiin. Yaa maybe reer Puntland isxumays baa ku jira, waan yaro dareemay in isxumays sanadka ku jiro, dagaalaha ku yaro badan gabadhaas, dagaalaha ku yaro badan. Wallahi reer Puntland isxumays badan aan ka dareemay, wallahi hadaladooda ila dadka maaragtay, dadka bulshada, anigu dadka waan dhegeystaa mugtahay. Mowqifka reer Puntland ka muuqda sanadkaa maanta inay isxumaynayaan, Hawiyana cuqdadii ka qabaano, muxuu ay sheegeen dee mucaaradadii waxuu kusoo wada kusoo dhisaya Majarteenka mataqaanid, Majarteenku intay wada waxay dhahayaan lama caawina, lama caawin, adhow dagaaladii waxay ku darsanayaan siyaasadda. Laakiin siiga Xasan Sheekh Maxamed sidaas isugu dhegay, ilgaara isku hayaan Saciidan iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Majarteenku sharax xumaynayaan. Annaga Soomaali kaliga isku filan, adkaati figaati walaal, annagaa kaliga dagaalka gelina, annagaa dhimanayna dee waraa wixii markaa wax weyn ma maahabe. Cumar Maxamuudkii meeyey? Horta Cumar Samba meeyey? Cumar Samba dagaalkan gala iyo de kuwa kaabayaasha isku sheegay, laandheerayaasha isku sheegay, Maxamuud Salabaanka iyo ma dagaalmaan kuwaas miyaa? Reerka Cumar Sabaayad wallahi, laakiin waa reer adag, wallahi billahi, wallahi waa reer adag. Sabaayad ha keenaan, cabitaan ha keenaan, sharaab ha keenaan. Waa reerka ugu maalka badan baan u malaynayaa. Reerka dad dal kasta, reer kasta maaragta, reerka ugu maalka badan la ugu cunto badan. Gaari kasta yimaada Cumar baa iskale, basal kasta la keeno iyagaa iskale. Reerku waaba reer taajiriina baan. Adi Puntland maxaa kaa galay? Puntland aniga waxaa iga galay munan ahay balfirs Romay waa naag weeyaan. Nu anigu haya hadaba gabdhaha Soomaaliya anigu maxu kuma odhan karaniyo na ear adu Romay dumar baad innocent hata, maxaan kugu dhahaa? Bal ii sheeg. Nin miyi madaxana kuma salaaxi karo. Haa, Cumarku wallahi waa laandheere u qara u qara. Cumarku waa laandheere oo marka dagaalada dhegeysan waxa ugu badan yaa keenaan. Qalbi qalbi, anigu gabar baan ahay, madaxna kuma salaaxi kara, maxaan kugu dhahaa? Bal wataase Puntland maxaa kaa galay bay weydiinaysaa, ka waran. Puntland Soomaali maaha, human right maaha, dad dagaal ku jira maaha. Waxaan kaloo ilaabay, maxaa waxaan kaloo ilaabay Reer Somaliland, idinkana ictiraafka inii soo socdaa, ictiraafku inuu inii soo socdo waxyaalo badanaa ku arkaya. Somaliland adduunyada daafaheeda oo dhan waxaa laga wada hadlayaa sidii Somaliland loo ictiraafi lahaa. Taa laftirkeeda waa guul, moogtahay. Caalamka dhan hadda Somaliland indhaha ku haayaa. Waxaanan idiin sheegaya, reer Somaliland, haddii irsaaqada ictiraafka Ilaahay xagga samadan ay ka qoray, Soomaaliyana ma celin karto, ciyaal kalona ma celin karaan, cid kalena ma celin karto. Yaa haddii Ilaahay xaggan ictiraafka samada ka qoray weeyaan. Wallaahi wallah. Muxuu ahay sheeg, Soomaalina waa dadkeeni weeyaan, dadka Soomaaliya joogana waa dad ehelkeeniya, waa isla Soomaali uma isla nahay. Xumaan inagu iyaga iska aaminsan, xumaan waxaa loo qabo oo la dilay oo la xidho oo waxaa iska aaminsan mooyaane. Inaga marka reer Somaliland nahay, waa ognahay dadka xagga naga xiga, dad Soomaaliyeed, walaalaheena islaana, adee dhib ku dhacday, adee dhib ku dhicinbaba, dadkeenii ah. Wixii dagaal ah ha laga daayay Somaliland, buuqee dagaalada ha laga soo jeesto. Muxuu ahay sheeg, walaalaheen SC na waa ku dhahay waan tagnay, soo maaha? Halkoodii iyo guryahooda ha iska joogaan, faraha laga qaado. Somaliland iyadoona SC na joogin, cidina jooginba, caalamka oo dhan buu ka hadlaaya, because arsaaqada Ilahay hadduu Somaliland arsaaqadu Ilaahay u qoro, qof kama qaadi karo, qof kama khalkhalin karo, qof kama xumayn karo. Waa fahanteen ma u malaynayaa? Inanta Habonuurana, reer Xamarow, reer Xamarow, inanta Habonuura ka xishooda. Inanta waa inan Wasamaroona, waa inan Dir ah. Soomaaliya dadka u badan waa Dir. Ilaahay ka baqa, reer Xamarow. Yaa gabadha ka xishooda. Heestana waa fanaanad oo loo dhiibay dee. Maxaa ka rabtiin? Ani haddii imika hees loo dhiibo oo lacag la siiyo, waa qaadaya. Hadday igu tiraahdo reer Xamaro iminka muna Somaliland ku tuf, haddaan fanaan ahaan lahaa, haddaad igu tiraahdo reer Xamaro muna hoo lacagtan qaado, shaqeyso, ku tuf reer Somaliland, waa ku tufi lahaa, wallahi bilaa ku tufi lahaa. Maxaa qaldan? Saas darteed inanta heesay qaatay ka fuqa. Nin baanu ku keenay inantu meeshuuna Israa'iil maayo, waa Soomaaliya. Inantu Israa'iil kama iman, moogtahay, waddan kale kama iman, waa ina Soomaaliyeed. Weliba waaba ina Samarono laandheerado, wadanka xildhibaano kule, wasiiro kulaho, reerkoodu degaano, Xamarba iyadaas kale. Gudoomiyaha dhana bankiga xomale waa Samaroon. Samaroon baa habilartaa mij odayga lacagta Soomaaliya maamulaba waa nin Samaroona ayuu ahaan jira, mise gabadh bay ahaan jira orda waaga dowladda taageeri jira ogaaye. Wallaahi bilahi, inanta ka xishooda. Habargidirey, habargidirey, maxaan cunaa, maxaan nabnaa nankuma horka heerka Habargidir la dhahana waa naar naarniyo. Habargidir haddii kugu dhegtana Ilaahay ma kaafijin karaa. Habargidirey, dhegeysta, Abgaalka fuqa. Abgaal waa iska maskiine, muufadooda iska cunaayaan, si tartiib meeshooda isaga fadhiya. Reera buuqmaa, reera dagaalmaa, waxaana hoosta kaga wawadin ka daayay. Ilaah baa idinku dharsheeyey. Heerka Abgaala ceebeynina, heer xilba maxaa rabteen inaad ka qaateen magaca sumcadda inantaas hata caawa joogeeda la tegi waayo. Abgaalaba inta nolosha ka dhima Abgaal loo haystaa. Reerka Abgaal waxma taraan, waxay iskama celiyaan, waa dad dhintay. Ka daay reerka tashuushka ku furaysiin. Heerku weligood way nabad jeclaayeen, ilaa iyo tanihii Soomaaliya nabad jeclaayeen. Laakiin magaciisa sumcaddaa ka dilina, isbaaradan ka daawo dhiganaysin kontonka isbaaradan kontonka ka lixiya. Walaa Ilaah Habargidir isbaar ku dhigato waa jabta. Ilaa waa shaqadoodii, qof baa shaqadiisii iskaga celin kartaa? Qof iskama celin karta. Qofka shaqadiisa hadday soo gaadho isbaaro ku dhiganaya. Habargidira isbaarada joojiya, ninkaa wadaan wayna fahansanahay. Inanta waxaana buuqeeda ku samey qarac baatiyo inta waan soo qabtay waaxida Habargidire. Raxan weyn, Raxan weyntee, Raxan weyn xagee, Raxan weyn xagee ka talisaa? Nin horta inaad marka laga hadlayo, marka bari laga hadlayo, maxaad anaga noo geysaan Garowey? Yaa Raxan weyn xagee ka talisaa?
Iya, Raxweyn intay ka talisaa la wariyo. Raxweyn iska diray. Raxweyn de Jawhar iyo dhul bay meeshii degi jirtay ka talisaa. Annaga dhiiqa ayaa noo gelina qaracda tii hoose. Madaxweyn ma imika isbaara Xamarka u taallaa? Wallahi uma taalo Raxweyn, uma taalo, uma taalo. Habar Gidir u taala, Habar Gidir u taala. Habar Gidirna magaranaysaa shaahoodii bay dee inanta ka waayen baan malayna inantiyaa ku dhegana. Midda kale, Hawiyaha haddaa rabtid, wallaahi runta markaan sheego, wallaahi bilaahi tulada runta isku sheegno, magaala qofku qoriga sita unbay wixiisu ka socdaan. Waraa Raxweyn bay rabaan inay ballamiyaan. Wadhiyo Dhulbaanta horta meel dambe lagu sheegayo Dhulbahantii ma arkin, cuqubaa ku dhacday. Dhulbaanta wax ka hadlay maad aragteen idinku? Yaa gridhi bay noqdeen, gridhi. Gridhi bay noqdeen, wallaahi bilaahi Dhubaantii gridhi bay noqdeen. Qof Dhubaantaa ma arkin. Habar Gidirshi mee keenaysaa qorxee? Habar Gidirtu wallaahi waa dee Habar Gidirtu dad dagaalamo weeyaan, waa dadkaas naar naartaa waa Ilaahay baan kula anaga dushaana dhangad leela dhaco. Yaa waa naar naar walaal. Showgaaga walahi haddaad rabtiin Xamar ka dhaco, waa in Habar Gidir kusoo qaban qaabiso, Habar Gidir ku tiraahdo kaale showgaaga qabso. Aniga dantiga Habar Gidir baan sii aadaya. Anu Xamar Abgaashu waxaan Abgaashu maya qori ba haystaan bade, hal AK-47 ma haystaan be.